Bismi illahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adduunyadan waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid ah dadka qaar mar kasta supremacy, ayaga ayaa sarraynta isa siiya. Haddaan ree hebel nahay, annagaa ugu sarrayna, inta kale way liidataa. Haddaan xisbi hebel nahayna, xisbiganaga ayaa jirka kale waa feeg. Haddaan maamul hebel nahayna, maamulkanaga ayaa wanaagsan, kuwa kalena waxba kama jiraan. Haddaan anigu hebel ah ama heblaaye ahayne, I am the best, macnaha kuwa kale waxba kama jiraan. Waxaad u malaysaa maalmahan in ay soo fara badanayaan dad istaskiyeynaya oo kule macnaha hebel waa ka kac weeyaan, ha u dhowaanina, maamul hebel ha u dhowaanina, ma taqaannaa madax hebel ha u dhowaanina, wasiir hebel ha u dhowaanina, sheekh hebel ha u dhowaanina, aniga iisoo dhowaada. Laa xawla, qarnigan la maraya walaal, baaraka Allah fiikum, qarnigan maraynaa. Waxaa loo baahan yahay qofku in uu isdhiso xagga aqoonta, in uu libraryada uu galo, in maskaxdan yar uu kobciyo, ama ha ku kobciyo diin iyo akhlaaqiyaad iyo waxyi ha ku kobciyo, ama cilmiga maadiga ha ku kobciyo. Ma aha qofku inuu noqdo dameeri dhaan raacday ama qof uu macnaha qof kasta uu wuxuu rabo ku program garaysanayo uu ku shuban karayo inaad noqoto loo baahna. Waxaa loo baahan inaad noqoto ugu yaraan qof baxthi samayn karaya, ugu yaraan qof wax miisaami karaya. Kam meeqa jeer buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: "Afalaa tacqiluun?" Miyadan caqli lahayn? Yusir mataqaanaaye, caqligaada isticmaal, maskaxdaada isticmaal, garaadkaaga isticmaal. Qof kale inuu kuu noqda ma aha. Allahu akbar. Hadda ka horba xadiis qudsi ah, Imaam Muslimna uu soo saaray, laga wariyey mataqaanaaye Jundub ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Sufyaan Albajali radia Allahu canhu, saxaabiga qiimaha badan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey, macnaha nebiga ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu yidhi dadkii hore ah: "Wallaahi hebel lahu dambi dhaafi maayo, wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan, hebel Ilaah u dambi dhaafi maayo." Waase innaga maanta u badan nahay. Heblaayo meesha lagu cadaabayo Ilaahay ma istaajiyo. Hebel waxa uu qasanaya kaas ahaa naarta meeshuu ka geli doono makaasaa dhulka inuu Ilahay lagoyan ka cabsanaya. Maamul hebel iyo waxay wadaan ahaa, ee ma taqaannaa wasiir hebel iyo wuxuu wadaa ahaa, mataqaa fanaan hebel iyo wuxuu wadaa ahaa, ee siyaasi hebel iyo waxa uu wadaa ahaa. Allahu akbar, cajiib. Xildhibaan hebel iyo waxa uu wado, waxaasoo dhan fiiriya. Waxa uu yiri ninkan asaga ah: "Wallaahi laa yakfir Allahu lifulaan, Ilaahay isagu u dambi dhaafi maayo." Adigu marka kee tahay aan ku weydiinay, baaraka Allah fiik. Isaga garanay, laakiin adiga taskiyada iyo supremacyga iyo sarraynta iyo isku filaanshaha iyo kalsoonida adiga yaa tiin baraha kugu dhuftay waaye. Allahu akbar. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Falaa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu yani anfusakum." Naftaada ha taskeenin, adigu ma ogid wax kuu qarsoon. Wallaahi uma wallaahi, qof walba maanta dunida jooga, sheekh ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, gabar ha noqoto, qof walba in yaroo gubtaa hoos taallo oo isagay Ilaahay isla og yihiin. Everybody oo dunida maanta jooga, ama maryo weyn ha soo xidho, ama garweyn ha la baxo, ama ha xirto, ama ha daysto, ama Qur'aan ha akhriyo, ama yuusan akhrinin, wallaahi qof aanan dembi ku dhicin oo ma taqaannaa isaga in yaroo gubta ay hoos olin dunida inaysan joogin abadan abadan. Taa horta ku bishaarayso. Walaalaha qaar baa waxay isoo qoraan: "Sheekhow, noo soo ducee, sheekhow, Ilaahay noo soo bari, sheekhow, waad naga fiican tahay." Idinkama fiicna idinka, inaad idinka fiicantihin baa laga yaabaa, oo mataqaan Ilahay iga dhowdiin baa laga yaabaa, laakiin dee mandarkan guud iyo kelmadahan iyo macnaha aad iska soo raacdeen, laakiin kulligan Ilahay wuun u sugnaya subxaana wa tacaala. Waxa uu yiri ninkan asaga ah: "Hebel Ilaahay u dambi dhaafi maayo." Markaasaa xabiibku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warinaya Ilaahay, Ilaahay baa waxa uu yidhi: "Man da aladii yata'allaa calay?" Waa kee kan walaliyatu yani alxalf, waa kee ka igu dhaaranaya aniga? Man da aladii yata'allaa calay, qofka dhahaya "Wallaahi Ilaahay u dembi dhaafi maayo", qofkaas saas u dhaaranaya waa kee? Ilan Ilaahina subxaanahu wa tacaala kownkan asagaa maamula. He is the owner of this planet. Kownkan iyo arwaaxdan iyo noloshan Ilahay asagaa maamula. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: "Xabadtu camalak", adigan kaagii camalkaagii dibkum daakum baan ka dhigay, wagafartu lah, isna waan u dembi dhaafay. Kan aad leedahay waxba ma ah eed yasayso, waaban u dembi dhaafay kaagiine. Dee doone hadda wakaasaaya, shaqadan shaqadeeda waay, anigaa abuurtay, anigaa Ilaahiisa ah. Ama aan cafiyo, ama aan cadaabo, ama aan karaameeyo, ama aan janno geeyo, ama aan u barwaaqeeyo, ama aan awlaad siiyo, ama aan maal siiyo, anigay ii taallaa, shaqadaada ma ah. Maanta waxaad u malaysaa kulligan inaynu ku mashquulnay Awaamirtii iyo maamulkii Ilaahi subxaana wa tacaala. Hebel muxuu Ilaahay madax oga dhigay? Hebel Ilaahay muxuu halkaas ugu dhiibay? Heblaaye muxuu Ilaahay quruxdaa u siiyey? Heblaaye muxuu Ilaahay maalkaa u siiyey? Hebel muxuu Ilaahay awlaaddaa u siiyey? Heblaaye muxuu Ilaahay dalkaa u geeyey? Aniga maxaan sidan u ahay? Ha lagu yaaco, ha laga shido. Heblaaye muxuu mataqaanaa kambanigaa u haystaa? Hebel muxuu shirkadaa u haystaa? Wax ha laga sheego, ha lisu laaygareeyo, ha la sheergareeyo. Waa waray, xusaad baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, nicamka uu Ilaahay qaybiyaad diidantihiin. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, war Ilaahay ka cabsada. War dadka maanta dhan ku mashquulsan ummadahaas Ilaahay waxsiiyow, war xaasidnimada iska daaya. Walxaasid wallahi ilaahay ma liibaanayo, ma liibaanaysid. Cuqdad baa ku dili doonta, xaasidnima kugu goyn doonta. Qofkaasna Ilaahay subxana wa tacaala wuu u laba jibaarayaa, bal wuu sii nimcaysanayaa, asagoo Ilaahay jecel yahna wuu la kulmayaa. Adiguna adigoo adduunkan cadho iyo depression iyo stress iyo xasad iyo xiqdi iyo xanuun iyo cudurro ku nool baad la dhimanaysaa. Ilaahay ka cabso. War qalbigaada kalin gare, war ummadda ammaan sii, war ha lagaa ammaan helo, war shaqayso, war wax qabso, war wax baro, war aakhiradaada u dadaal, war adduunkaada u dadaal, war horay u soco, taada ka shaqa. Xayaaka Allahu bayaak. Saasaan leeyahay walaalaha mataqaanaaye xoogaha macnaha naftu ayeel qaaday. Kuwa kalena waxaan leeyahay, walaalkaa mar kasta male fiican ka male, walaalkaa male fiican ka male, una ducee mar kasta. Ilaahayow dheh, haddii waxa uu sheegaya ay run ay tahay, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Ilaahay hadduu waxa uu sheegaya ay been tahayna, Ilaahayow dembigiisa dhaaf, jannadana nagu kulmo ani isagaba. Qalbi wanaagsan oo kaliya oo saafi ah ummadda kula nool, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.